Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, goob kasta iyo meel kasta ood ku sugantihiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan oo hadahan oo kale aad kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Daawadayaal, barnaamijku wuxuu haatan idinkaga imanayaa stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Soomaali Cabdi Axmed Karilaana waan idinla socodsiinaya. Qodobada daawadayaal aad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeena Maalin Wanaagsan iyo sidoo kale warbixinaha na waxaa ka mid ah xilka qaadistii iyo sidoo kale kalsooni kala laabashadii xildhibaanada aqalka golaha shacabka Soomaaliya 24-kii bishani Julaay ee sanada 2020-ka kala laabteen xukuumaddii u garhwadeynka ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo hadalhayn badan ku abuurtay deegaanada Soomaalida, islamarkaana siyaabo kala duwan loo falanqeeyey. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey dhanka siyaasadda arrimaha dibadda oo u muuqday mid sii ballaadhanaya kadib markii ay xidhiidho diblomaasiyadeed la sameysay wadamo ka mid a beesha caalamka iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Saameyn intii leeg ayay ku yeelanaysaa kalsooni kala laabashada lagu sameeyey xukuumaddii uu hogaaminayay Xasan Cali Kheyre wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee uga socday waddanka Jabuuti? Warbixinayaan daawadayaal idinka haynaa. Sidoo kale waxaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena Maalin Wanaagsan intaynu ku guda jiro xidhiidhka haatan dhex maray Somaliland iyo Masar oo siyaabo kala duwan looga hadlay islamarkaana loo falanqeeyey, iyadoona ay hoos socoto xidhiidhkani ay wada yeesheen Somaliland iyo Masar, xidhiidh horey soo jireen oo ahaa iyo sidoo kale xuduud ay wada wadaagi jireen Somaliland iyo Etoobiya, taasi oo iyana dadku siyaabo kala duwan u eegayaan, islamarkaana ay sheegeen in xidhiidhkani Somaliland iyo Masar dhex maray uu saameyn ku yeelan karo xidhiidhkii horey u wada lahaayeen Etoobiya iyo Somaliland. Warbixin ayaan daawadeel idinka haynaa, taasina aad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeena Maalin Wanaagsan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa barnaamijkeena aad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno magaalada Hargeysa waxaa markii ugu horreysay qaliin lagu guuleystay bisad, taasi oo xanuun ka soo gaadhay mid ka mid ah neef mareenadeeda. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada haatan aad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeena Maalin Wanaagsan oo haatan idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuwaasi iyo qaar kaleoo faahfaahsanna u diyaar garooba.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu gudagalno qodobada iyo sidoo kale warbixinaha barnaamijkeena Maalin Wanaagsan aad ku daalaacan doontaan oo faahfaahsan. Kalsooni kala laabashada ee xildhibaanada aqalka golaha shacabka Soomaaliya 24-kii bishani Julaay ee sanada 2020-ka kala laabteen xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo siyaabo kala duwan deegaanada Soomaalida iyo daafaha caalamka looga hadlay islamarkaana looga falanqeeyey. Idinka hordhici maaya daawadayaal siday u dhacday, daawasho wanaagsan. 24-kii bishani Julay ee sanadan 2020-ka ayay ahayd markii ay xildhibaanada aqalka golaha shacabka Soomaaliya ka gudbiyeen mooshin ka dhana kalsooni kala laabasho ay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Kheyre kala laabanayaan. Kadib arrintaasi ka timi xildhibaanada aqalka golaha shacabka ee ay kalsoonida kala laabteen xukuumaddiisa, ayaa isaguna dhankiisa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu iska casilay gebi ahaanba xilkii uu ka hayay xukuumaddii uu hogaaminayey ee dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa dhalisay hadalhayn badan iyo sidoo kale Falanqeyne, iyadoona wadamada beesha caalamka ugu horreeya Midowda Yurub uu si weyn u cambaareeyey arrintani ay xildhibaanada aqalka Golaha Shacabka Soomaaliya ku dhaqaaqinaya mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Kheyre, iyadoona sidoo kale wadanka Maraykankuna uu tilmaamay in geedi socodkii dowladda Soomaaliya ugu jirtay horumarka ay arrintani wax ka dhimi karto. Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay xilka gaadistani lagu sameeyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Kheyre mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi oo isna dhankiisa sheegay inay sharci darre ahayd xilkagaadista ay xildhibaanadu ku sameeyeen xukuumaddii hogaaminayey ra-iisul wasaare Kheyre. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi waxaa isaguna sidoo kale hadalhayntani kusii biiray waxaa isaguna sidoo kale hadalhayntani ku biiray oo isna dhankiisa ka hadlay arrinta xilkagaadista lagu sameeyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Kheyre madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo isaguna dhankiisa sheegay inaysan habboonayn waqti xaadirkani in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku degdegeen xildhibaanada aqalka Golaha Shacabka Soomaaliya tallaabadani ay mooshinka kaga gudbiyeen xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Kheyre. Mas-uuliyiintaasi siyaabaa kala duwan uga soo hadlay arrinta mooshinka kalsoonida lagagala laabtay xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sidani.
Shalay waa kuley horta baarlamaanku waa waajibaadkiisa xukuumadda inay ansixiyaan iyo inay xukuumad ka qaadaan iyo inay la xisaabtamaan, intaba intaas waa u leeyihiin. Laakiin habkii shalay hadda loo maray ka qaadista waxaa moodaa inay ahayd hab aan raacsanayn xeer hoosaadka baarlamaanka, oo ah dee xukuumadda marka hore mooshinna laga keeno, la siiyo fursad ee iyadu maaragtay isku difaacdo waxyaabaha lagu soo eedeeyey, kadibna codayn la geliyo. Markii adigu xildhibaanadii soo eedeeyey ee iyaguna hadlaan, markaa in codayn la geliyo oo maaragtay codayntaasi ay xukuumadda ama ku dhacdo ama ay ku keesho kalsooni ay kusii wado huleeda. Marka runtii xeer hoosaadka lama sameyn. Baarlamaanku tirada waa laga yaabaa inay haysteen ay uga qaadi kareen, sababay uga cabsadaan in motion la keeno anigu ilmaaha inay meesha jirtay. Marka waxay ahayd laakiin xeer hoosaadkaas in la sameeyo, sababtoo ah sideedaba annaga haddii waxyaabaha shuruucda aan ku heshiino inay nahagaan oo aan isku qadarinna inay yihiin shuruucdii markaasi aan isku ka dhaqayna, haddaan la ixtiraamin oo aanan dee kalsoonida dadku institutionska dowladeed ku qabaan way yaraanaysaa.
Maxay kula tahay sababta ay qaab furan uga doodi waayeen, mooshin uga keeni waayeen ra-iisul wasaaraha, codkana loogu qaadi waayo qaab furan? Maxay kula tahay adiga sababtaas?
Waxaa moodaa hadda sida anu kule aan ka arkay hadda mediada iyo eedeyn oo labada dhinacba inay socoto, laleeyahay wasiiraha diiday, marka saasaa maaragtay codkii horey looga galay markii hore. Laakiin ajento waxa in laga doodo wax kasta waxa dhacaan mas-uuliyadeeda runtii baarlamaanka qaadaya, sababtoo ah waxaa la rabay inay xeerka sida uu dhigan yahay ay maraan, laga keeno waxyaabaha lagu qabsaday xukuumadda. Sax ma ahayn, sax ma ahayn, oydu waa meesheeda oo runtii waxyaabaha laga gaabiyo oo dhan yaa eedeeda iska leh waa meel kaleeto, laakiin habka loo raacay iyo xeerarka xeer hoosaadka baarlamaanka iyo inaan la sameyn runtii xeer jebin bay ahayd wixii adigu dhacay shalay.
Ururka Midowda Yurub ayaa ka hor yimid xilka qaadistii ay Golaha Shacabka Soomaaliya ku sameeyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taasi oo ururku uu ku qeexay inay dib u dhac ku tahay horumarka Soomaaliya. Nasiib darro, arrimaha ka dhacay Golaha Shacabka Soomaaliya Sabtidii waxay dib u dhac ku yihiin Soomaaliya iyo kalsoonida Midowda Yurub uu ku qabay horumarka Soomaaliya. Waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku yidhi wakiilka sare iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Josep Borrell. Hanaanka loo maray mooshin codka kalsooni kala noqoshada xukuumadda xitaa ma aysan buuxin shuruudaha ugu yar ee dastuuriga ah, ayuu yidhi. Codkii shalay ee Golaha Shacabka ayaa yimid maalin kadib markii lasoo gebagabeeyey kulankii madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo madaxweyne goboleedyada, kaasi oo laysku raacay inuu xigo kulan kale oo dhacaya 15-ka bisha Ogost. Ficiladan waxay xushmad darro weyn ku yihiin asaasyada dastuuriga ah ee Soomaaliya ee Midowda Yurub uu maalgeliyo, ayuu yidhi Borrell. Midowda Yurub wuxuu si taxadar leh dib ugu eegi doonaa sida ay ku yimaadeen dhacdooyinkan iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda iyo heerka ay Soomaaliya ka weecin karaan horumarka ay samaynaysay, ayuu yidhi.
Qoraalka Midowda Yurub ayaa imaanaya iyada oo sidoo kale dowladda Maraykanku ay sheegtay kalsooni kala noqoshada xukuumadda Khayre ay dib u dhac ku tahay isbedelada horumar ee ka socda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda ku soo kordhay Soomaaliya kadib markii uu shalay iscasilay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xasan Sheikh ayaa muujiyey in tani looga gol leeyahay muddo kordhin ay Villa Soomaaliya qorsheynayso, hase yeeshee muddo kordhin aan dastuuri ahayn waxa uu ku sheegay mid aan gebi ahaanba ikhtiyaar ahayn. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa uu ku sheegay in loo hoggaansamo dastuurka ay tahay khadcas oo aanu qofna ahayn inuu isku dayo inuu ka gudbo. Muddo kordhinta aan dastuuriga ahayn gebi ahaanba ma aha ikhtiyaar. Sidoo kale iskudayga dib u dhaca keliya waxa ay kaga sii daraysaa xaaladda. Waa khadcas, qofna ma aha inuu isku dayo inuu ka gudbo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda waxa ay u muuqataa mid gudcur ah, waxaanse hubaa in dadka Soomaaliyeed ay mar walba ilaashan doonaan shumaca rajada, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa sidoo kale sheegay in fursad badan loo khasaariyey dib u dhiska Soomaaliyada cusub, balse uu maanta jiro nidaam muujiyey inuu horusocodkeeda caqabad ku yahay. Xasan Sheikh ayaa ugu dambeyn ku taliyey in caqligu shaqeeyo, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii Soomaaliya loogu hogaamin lahaa is-afgarad siyaasadeed, islamarkaana ay doorashadu noqoto mid loo wada dhan yahay. Fursado badan ayaa loo lumiyey taariikhda dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Maantana waxaa jira mid cusub oo ah hoggaanka haatan jira, waxaana loo baahan yahay in go'aan caqli leh si loo gaadho is-afgarad siyaasadeed oo loo dhan yahay, si loo helo doorasho wakhtigeeda ku habboon lana aqbali karo ay ku dhacdo, ayuu yidhi Xasan Sheekh.
Waxaan aada uga xumahay wixii shalay ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo, aniga oo dowladda federaalka ah muddadii aan hadda wada shaqaynaynay, wada shaqayntaynu ay aada u fiicnayn, kalana saaraynin madaxweynaha iyo prime ministerka, laakiin muddadii hadda aan Galmudug joogna waxa ii muuqanaysay prime ministerku inuu diyaar u ahaa wixii lagu heshiiyey inuu fuliyo, uu nagala hadlayay weliba waxyaabaha iyo sida u fuli doonto, uuna u hayay in dalku doorasho uu gaarsiiyo wakhtigeeda ku dhacda oo suuragal ah oo u muuqata midda qof walba uu filayo oo ah doorasho dadban, inuu qanaacadaas qabay. Xilka sida sharci darrada looga qaaday oo la yidhi waa laga qaaday, waxay uu sababsaday in uu wixii madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya ay dowladaha xubnaha ka ay ku heshiiyeen inuu daacad ka ahaa inuu fuliyo. Cidda ka qaaday oo arrintaa ka dambeysana waxay u muuqanaysaa wixii meesha laga heshiiyey inaysan daacad ka ahayn oo ay ajando kala wadatay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood halka aan ka caddeeyo. Baarlamaanka wixii shalay uu sameeyey waxaa muuqanaysa inuusan marin habraacyadii. Ra-iisul wasaaruhu xilku waa meerto, shalayba waa la magacaabay, baarlamaanka ayaa ogolaaday, baarlamaankuna awood buu u leeyahay inuu ka qaado, laakiin wixii shalay meesha ka dhacay waxay ka hor imaanaysay dhammaan shuruucdii dalka u deganayd iyo habraacyadii lagu yaqaanay marka la rabo in la eedeeyo ra-iisul wasaare in xukunka looga qaado. Waxaa iyadoo oonan eedeyn loo soo jeedin, iyadoo ajandaha aan lagu darin, iyadoo oo aanan loo codaynin, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay in uu xilkii uu ka qaaday. Waxaase cajiib ah oo kasii daran in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku celcelin jiray "waxaan ilaalinayaa dastuurka" uu si deg dega ku aqbalay arrintaa sharci darrada ah, oo ay muuqato in uu buriyey qodobo dastuuriya oo runtii dalka u deganaa oo la oran karo dastuurkii wuu ku xadgudbay. Waxaa intaa ka daran, isla wakti yaroo kooban madaxweyne ra-iisul wasaarihii oon Dhuusamareeb ka tegin inuu wareegto ku soo saaray in uu xilka sii hayn doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wuxuu madaxweynuhu si cad ugu tuntay qodobka 103 ee dastuurka oo caddaynaya marka uu ra-iisul wasaaruhu xilka laga qaado ama uu iska casilo in uu xilka sii wadayo ilaa uu la wareegayo qofka kale ee lasoo magacaabay. Inuu wareegto uu xilkii uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku iyadana waa qodob dastuuri ah oo la dumiyey oo runtii halis keenaysa.
Somaliland dhanka siyaasadda arrimaha dibadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey sii ballaadhanaysay kadib markii xidhiidho diblomaasiyadeed la samaysay wadamo ka mid a wadamada beesha caalamka ugu awoodaiyo dhaqaalaha badan leh iyo sidoo kale qaaradda Afrika, taasi oo hadalhayn badan abuurtay, islamarkaana siyaabo kala duwan looga hadlay xidhiidhada diblomaasiyadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland kusii siqaysay ee la yeelanaysay wadamada beesha caalamka iyo kuwa qaaradda Afrika.
Warbixintani daawadeelid ka hor dhici maayo, daawasho wanaagsan.
Somaliland oo madax bannaani ku dhawaaqday muddo 30 sanno imika laga joogo, balse aan helin aqoonsi caalami ah, ayaa hadda u muuqata mid ciyaaraysa shax diblomaasiyadeed oo ay indhaha saxaafadda caalamka ku soo jiidanayso. Dhowaan ayay ahayd kolkii xidhiidh ay la samaysay jasiiradda aanay Qaramada Midoobey aqoonsanayn ee Shiinuhu sheegto ee Taiwan. Arrintan ayaa ka cadhaysiisay Shiinaha oo ka mid ah shanta dal ee joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, islamarkaana leh diidmada qayaxan ee fiitooda. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa bogaadiyey xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland, taas oo muujinaysa tallaabo hore ay u qaaday siyaasadda Somaliland. Usbuucii hore waxaa Hargeysa tegay wafdi ka socda dalka Masar, kaasoo madaxda Somaliland ka wada hadleen cilaaqaad laba geesood ah. Masar iyo Somaliland ma laha xuduud, balse Masar xidhiidhka dhow ee Somaliland wuxuu muhiim ugu yahay xasaradda ka dhaxaysa Itoobiya oo Somaliland ood wadaag la ah, Masarna ay isku hayaan webiga Niilka. Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh wanaagsan. Sidoo kale waxaa Itoobiya ay saami ku leedahay mashruuca dekadda Berbera ee DP World. Waxaa gaadhay magaalada Hargeysa wafdi heer wasiir ah oo ka socda dalka Itoobiya, taas oo muujinaysa culayska Itoobiya uu ku hayo wafdiga Masar ee tegay Somaliland.
Dhowaan ayay ahayd markii ay xildhibaanada aqalka Golaha Shacabka Soomaaliya kala laabteen kalsoonidii xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Haddaba arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa wadahadal u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee 14-kii bishii Juun uga soo bilaabmay waddanka Jabuuti, taasi oo guddiyo farsamo oo la sameeyey la filayay inay isku hor fadhiistaan inta lagu guda jiro bishani Juun waddanka Jabuuti? Balse saameyn intee leegayay haddaba xilka qaadista lagu sameeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku yeelanaysaa gedi socodkii u dhexeeyey wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya? Waa kan xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo arrintaasi ay warbaahintii wax ka weydiisay siduu u arkay iyo sidoo kale waxyaabaha uu kala socdo.
Mandaqada ka tirsanta oo Geeska Afrika ku taallaa, isbedelada ka socdana inay qayb ka ahaato ay ka qayb qaadataa waa waajib saaran weeye, waayo dee meel aad joogto inaad ka muuqato mooye inaad ka maqnaataa ceebteeday leedahay, foolxumadeedana way noqonaysaa. Marka ka muuqashadaasi laba arrimood baa looga muuqdaa: si positivena waad uga muuqan kartaa, si negativena waad uga muuqan kartaa. Maanta Somaliland markaynu eegno dhinaca arrimaha dibadda, isbedello mugle oo muuqday ayaa socday maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ama sanadkan aynu ku jirnaba jiray. Isbedeladaasna isbedelada dee mandaqada geeska ka socda ayaa qayb ka ahaa. Waxaa la gudboon Somaliland inay si diblomaasiyadi ku jirto uga dhex muuqato isbedelada geeska ka socda. Arrintan maanta ugu cadcad ee taagan ee biyaha Niilka, Etoobiya waxa weeyaan dal aynu waxyaabo badan wadaagno oo amniga iyo securitygu qaybta ugu horeysa uu yahay. Waa meesha aynu isku xidhannahay nabadgelyadeenna, nabadgelyadooduna nabadgelyadeena ay ku xidhan tahay. Securityga iyo amnigu waa number one. Dhaqaalaha iyo ganacsiga, isu socodka labada bulsho iyo waxbarashada iyo dhinac walba aad baynu saameyn badan isugu leenahay. Hase yeeshee waxaad moodaa in dhinaca siyaasadda aynu kala yaro furannahay oo Etoobiya maamulka ka jira ama ra-iisul wasaare Abiy uu inta badan u xagliyo dhinaca Soomaaliya marka Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda lagu guda jiro ama laysla soo hor fadhiisto ama laysla soo wajaho. Siyaasadda ku shaqeynaya waxaad moodaa inay inta badan u xaglinayso dhinaca midnimada Somaliland iyo Soomaaliya. Taasna waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay Somaliland oo iyada laftirkeedu roolkii loo baahnaa inay ka qaadato ama ay ka dhaadhiciso Etoobiya saameynta aynu isku leenahay dhaqaale iyo ganacsi iyo amni daraaddeed ay ku soo jiidan lahayd inay meesha ka maqan tahay baad moodaa. Oo ilaa hadda waxaa kuu muujinaysa arrintaasi madaxda loo magacaabayo xafiisyada aynu ku leenahay Etoobiya ilaa hadda isbedelo badan baa ku yimaada, ma fadhido oo qof diblomaasiya oo rugcadaaya oo adag oo wax ka bedeli karaya mowqifka Etoobiya taagan tahay marnaba weli may meeshaasi. Nasiib wanaag imika intay xukuumaddani jirtay dambe ma imanin.
Marka waxaad moodaa halkaa inaynu ka xukuumad ahaan, aynu wasaarad ahaan, ama wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto ama guud ahaanba xukuumaddeena ha ahaatee, waxoogaa dib u dhac ah aynu inagaga yara jirto. Arrintu waxay u baahantahay markaa Masar oo aynu dee dal Jaamacadda Carabta ku jira oo islaama, xidhiir badanna markii aynu Soomaaliya iyo Somaliland isku jireen aynu wada lahayn, dana gaara ay ka dhexeeyaan, inaan isbarbar dhigno maxaa Somaliland ugu jira faa'iide ah heshiiska iyo amniga iyo nabadda laga doonayo webiga la xidhayo, maxaa ugu jira colaadeeda, maxaynu ka helaynaa heshiiska aynu la gelayna cusub ee nooga imanaya Masar iyo wufuudda isbedelaysa aynu hore noogu iman jirin, maxaynu soo kordhin karaan, ma samayn karaan inay culays diblomaasiyadeed Etoobiya aynu ku saarno oo arrinta Etoobiya ay ka soo noqoto halkii hore taagnayd, mise waxay nagu keeni kartaa in ay Etoobiya colaad hor lasii qaadato oo ay halkii hore taagnayd meel ka fog ay kasii istaagto Somaliland iyo qadiyadeeda iyo goonistaageeda. Marka qiimeyn noocaasa inaan marka hore la analyse gareeyo oo dad aqoon-yahana oo khubaro ah oo arrimaha maxaa la dhahdaa mandaqadda iyo beesha caalamka iyo isdhexgalkeedaba khibrad dheer u leh inay daraasad ka sameeyaan oo ay ka fadhiistaan baa loo baahanyay. Kabacdina markaynu isbarbardhigga noocaasa samayno, aynu tallaabadaynu qaadayno dee mid aynu garan karayno waxa ka dhalanaya iyo faa'iidaynu ka heli karayno ay noqoto. Laakiin inaanu noqon qadiyad lagu degdego, waa qadiyad aad iyo aad culayskeeda u leh. Etoobiya waxyaabo badan naga dhexeeyaan, inaan qadiyadeeda ku degdegno, inuu Masar halkan soo fadhiisino, aad iyo aad bay culayskeeda u yeelanaysa. Marka waxaan leeyahay arrinta ayaan lagu degdegin, ha loo iba bixiyo oo dad aqoon iyo waay aragnimo u leh dheeraada inta lagala tashado go'aanka Somaliland qadiyadeeda xambaari kara ee u wanaagsan markaa in la qaataabaa waajiba. Horta wadahadalku iminka intii aanay xukuumaddani xilka laga qaadin ba waxaad moodaysa inuu hakad ku yimid, oo guddiyadii loogu talagalay inay 15 cisho kabacdi Jabuuti ku kulmaan, shirkii Jabuuti ka dhacay may suurtogelin, ilaa iminkana weli may qabsoomin. Waxaad moodaa arrinta buuqa gudahooda ka dhex jiray ee maamul goboleedada gudahooda ka dhex socday iyo xukuumadda iyo madaxweynaha oo aan maryahan dambe isku fiicnayn intuba, inay dib u dhacyada ay qayb ka ahayd shirarkii loogu talagalay 15 cisho kabacdi inay qabsoomaan ee guddiyadii isugu iman lahaa inay dib u dhac ku keentay. Imikadanna waxaad moodaa qaabka isbeddelku ugu yimid inay ku keenayso iyada laftirkeedu culays hor leh wadahadalkii socday Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana igu maqaalaa iminka in madaxweyne Farmaajo isla xalayba guddi magacaabay, guddiyadii saddexda ahaa ee shirarka isugu iman lahaa, taasoo uu ku soo daray xubno ka soo jeeda Somaliland sidaan warka ku helay. Arrintaasina ay keenayso markaasi in wadahadalada halka ay ku istaagaan oonay sii soconin ama ay hakad rasmiga galaan. Heshiiska wixii hore lagu ahaa ee ahaa inaan cid Somaliland u dhalatay oo koonfurta Soomaaliya ka shaqeysa ama dowladda Soomaaliya ka tirsanay aanay qayb ka noqon wadahadalladana, aad moodid iminka inuu madaxweyne Farmaajo go'aankaa hore uu qaatay, haddana iminka uu dib uga noqday oo uu xubno ku soo daray Somaliland ka soo jeeda, taasina ay hakad dheeroo halkii markii hore laga soo saaray wadahadalka dib ugu celinaysa u eeg inuu sameeyey baad moodaa. Marka weli ma muuqato madaxweyne Farmaajo, markaynu ka tagno xukuumadda la ridayba, inuu diyaar u yahay in wadahadaladii sidii ay u bilaabmeen ay u dhammaystirmaan.
Daawadayaal, sidoo kale waxaad barnaamijkeena Maalin Wanaagsan ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno warbixin aan idinka diyaarinay. Magaalada Hargeysa waxaa markii ugu horreysay qalin loogu guuleystay bisad kadib markii ay xanuuno kala duwan la soo darseen, taasi oo aan horey uga dhicin deegaanada Soomaalida, islamarkaana markii ugu horreysay ee ka dhacday magaalada Hargeysa, taasi oo ay siyaabo kala duwan uga hadleen shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, ugubna ku noqotay. Daawasho wanaagsan daawadayaal, warbixintani idinka hordhici maaye.
Magaalada Hargeysa ayaa markii horeysay qaliin lagu sameeyey bisad, sida warfidyeennada u xaqiijiyey gudoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Cabdi Xuseen Awgaas. Dhakhaatiir ka socotay jaamacadda Golis oo qalliin u fulisa xayawaankan ayaa ku guulaysatay qalliinka. Kadib markii qalliinku soo idlaaday, waxaa warfidyeenada la hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta fulisay qalliinkan.
Bisadan oo markaa loo keenay inay xanuun dareemaysay ama ay dekaadii ay ka iman weyday, marka waxaa la tacaalay Howlwadeennada kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Golis iyo qeyb ka mid a macalimiinta. Kayskana waa lagu guuleystay. Marka kayska qaabka u bilaabmay iyo marxalad soo maray waxaa ka warbixin doonaa dhakhtarkii gacanta ku hayay markaa ka shaqeynaya hawsha iyo markaa shaksigii markaa lahaa oo isaguna dee xaaladiisa la socday ilaa barbilow ilaa intay hawshu ka dhammaanaysay. Kayskana si fiican baa loogu guuleystay. Kaliya annaga ka maamul ahaan kuliyadda waxaanu u sheegaynaa bulshadu inay keeni karaan xoolaha iyo xayawaanada qaybooda kala duwan markay dareemaan xanuun, waayo sidaan u dareemno xanuunka ayay u dareemayaan xayawaanku xanuunkii. Sidaan ugu baahanay dawo iyo daryeel ayay ugu baahan yihiin. Marka xaruntan ama clinigan dhakhtarkan xoolaha ee jaamacadda Golis waa mid u shaqeeya bulshada oo qabta baahiyo kala duwan, ha noqoto markaa qaliinka iyo daryeelka xoolaha iyo xayawaanka. Haddana waxaan kusoo wareejin doonaa Dr. Cabdikariin Cusmaan Mooge oo runtii ka mid ah howlwadeennada jaamacadda Golis, ahaana hormuudkii hore ee kuliyadda, haddana ka mid ah barayaasha iyo jaamacadda, oo isaguna aada uga shaqeynayay hawshan. Markaasuu inuu ka warbixiyo bal hawshu qaab ku bilaabatay iyo intay soo martay.
Bisadan waxaa la keenay wiig ka hor jaamacadda, gaar ahaan qaybta cliniga teaching hospitalka. Caseku wuxuu ahaa kaadidaa ku dhigtay bisadan. Maanta waa aragtan, way fiican tahay. Maalintan may kici karayn, may socon karayn, xaaladeedu serious bay ahayd. Waxaa dhacay waxa la yidhahdo urinary obstruction. Waxaan ku samaynay operation annagoo isticmaalna tubyo yaryar, minor microtubes iyo waxa la yidhahdo catheters. Waxaan ku guulaysanaa finalka inaan kaadidii kasii dayno. Markaanu kaadidii kasii daynay, kaadidii caadi noqotay. Haddana caqabad kale develop garowda. Waxaa dhacay in ay, maxay ahayd, caabuq ay ka develop garayso halkii kaadi haysta agteeda, waayo kaadida weynogna waxay ka koobantay uric acid. Kadib inflammationkii baan la tacaalay. Alxamdulillah, waan ku guulaysanay. Waxaan u wadnay 7 cisho daaweyn ah, in la siiyo antibiotic, in la dhayo nabarka la dhayo. Kaadina si fiican bay ugu timi, alxamdulillah. Iminka waxay ku jirtaa xaaladdii recoveryga ama healing processkii bay ku jirtaa. Jaamacaddu mar kasta qaybta clinic waxay taagantay inay dar yeesho xayawaanaadka kala duwan, ama xoola ha ahaato ama kuwa kale inala noole, eyda iyo bisadaha iyo dameeraha ha ahaato. Marka alxamdulillah, caseka waan ku guulaysanay, si fiicanna way u bogsatay. Aad ba u mahadsantihin. Jaamacadda Golisna waxay u taagantay mar kasta inay baahiyaha veterinary serviceka ay bixiso. Runtii kuliyadduna waxay leedahay clinigaas sida fiican u qalabaysan, heer waxay gaadhay ay samayso operations kala duwan. Marka alxamdulillah, tanna shaqadii ay qabanaysay kuliyaddu ayuunbay ka mid tahay. Aad ba u mahadsantihin. Waxaan ku wareejinayaa ownerka oo isaguna kolley ka hadli doonaa wuxuu dareemayo.
Jaamacadda Golis oo runtii daweysay bisadan oo xaalad xun ku sugnayd. Runtiina dee kaadidu markay amba xayawaan amba qof ha lahaadee markay ku taagantahay bini-aadanka iyo xayawaankaba waa wax aada u xun. Iminka aad buu ladayahay, sidii hore aad buu dhaamaa. Jaamacaddan mahad celinaynaa, aad baad mahadsantihiin.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Cabdi Xuseen Owgaas, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo guddoomiyihii jaamacadda Golisa, farxad gaara ii tahay in aan maanta idinla wadaago fursaddan ay dhakhtarradeydii aqoonta lahaa ee vetka ay oo bisadda iminka idiin sharxeen, ay idinka sheekeeyeen waxay u qabteen. Haddaba ma aha un bisadda arrintu, waxa weeyaan waxyaalaha badan ee dalka u qaban karaan ardayda vetka ka baxa jaamacadda Golis. Waad ogtaho, geela way qalaan markay dhibaato jirto, waa sheekooyin badan oo caynkasaa jirta. Caruurta dhibaatadu hayso waxbay u qabtaan. Halkan insha Allah waxay noqon doontaa clinic, walking clinic, clinic la iska soo galo wax loogu qabto. Marka jaamacadda Golis ma aha un inay aqoontii fidise, also waxay gaashaan uga dhigtaa ardayda aqoonta practicalka ah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hormoodyada vetka oo halkan la taagan, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Ardayda waxaan ka faa'iidaysataan aad ugu mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Xarun ku taalla waddanka Maraykankana waxa ay shaacisay qorshaha waddanka Masar uga meel yaala saldhig military oo ay dooneyso inay ku yeelato Somaliland iyo waddan kale midkood. Haddaba xaruntani ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshayaal kala duwan ee dowladda Masar maagan tahay inay ku hirato, islamarkaana mandaqada Geeska Afrika ay ku yeelato.
Warbixinta ay soo saartay, daawadeel, xaruntani ku taalla waddanka Maraykanka ay kaga hadlayso qorshayaasha dowladda Masar ayaa waxay u dhacaysaa.
Xarunta daraasaadka ee Geopolitical Futures ee xarunteeda guud ku taalo gobolka Texas ee dalka Maraykanka, waxna ka baahaysa falanqeynaha arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, militariga adduunka, ayaa toddobaadkani waxa ay soo saartay barnaamij podcast ah oo ay kaga warramayso dalabyo ay xukuumadda Masaaridu u kala gudbinayso dowladaha Somaliland iyo Eritrea, kuwaasoo la xidhiidha sidii ay dowladda Masar saldhigyo militari uga samaysan lahaayeen labada dal mid ka mid ah, haddiiba uu sii xumaado khilaafka u dhexeeya Addis Ababa iyo Qaahira ee la xidhiidha arrinka biyo xidheenka. Afhayeen u hadlay xarunta Geopolitical Futures ee dalka Maraykanka oo la hadlay wakaaladda wararka ee MENA ee Middle East News Agency waxa uu qoraalkan ay soo saareen ee la xidhiidha xaaladda Masar iyo Etoobiya ku sheegay mid saameyn weyn ku yeelan doonta dhammaan dalalka mandaqada Bariga Afrika, isagoo si gaar ah u soo qaatay wafdigii dhowaan dalka Somaliland yimid ee ka socday xukuumadda Masar, kaasi oo uu ku tilmaamay mid u socday arrimaha dhinaca diblomaasiyadda iyo militariga ah, xaqiiqa ahaana la xidhiidha danaha Masar ku doonayso inay ku yeelato dalalka mandaqada Geeska Afrika ee jaarka la ah Etoobiya. Master Richard Arman oo ka mid ah cilmi baarayaasha sare ee macadka Geopolitical Futures waxa uu wakaaladda wararka ee MENA u sheegay in xukuumadda madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ay qorsheynayso dalab rasmi ah oo saldhigga militari in ay u gudbiso caasimadaha Hargeysa iyo Asmara, welise ay ku guda jiraan xaalad daraasaad iyo hubsiimo ah oo ay xaaladda si weyn u rogrogayaan. Iskudaygooda waxa weeye sidii ay xeebaha Somaliland iyo Eritrea mid ka mid ah saldhig weyn uga samaysan lahaayeen dhammaanba dalalka kulaalaya dalka Itoobiyana ay xidhiidho adag ula samaysan lahaayeen. Waxa ay Masaaridu danaynayaan marin biyoodka Baabulmandabka ee Badda Cas in ay degaan wax kasta oo mashruucaasi ku qaadanayo. Waxaa hubaal ah in ay adkaan doonto in Eritrea oo dhowaan uun ay Etoobiya heshiis kala saxeexdeen aanay ku degdegi doonin in ay saldhig militari deg deg u siiso Qaahira, halka aan sidoo kale loogeyn siyaasadda ay qaadan doonto Somaliland oo ah waddan si xawli leh u soo galaya saaxadda siyaasadeed, doorkiisana ka qaadanaya arrimaha mandaqada, isagoo ka faa'iidaysanaya goobta istaraatiijiga ah ee uu ku yaalo, inkastoo aanu dalkaasi wax aqoonsi ah oo caalami ah ka haysanin dunida, ayuu yidhi khabiir Richard oo la hadlay wakaaladda MENA. Hadalkan ay soo saartay xarunta Geopolitical Futures oo ah waxa uu kusoo beegmayaa maalmo uun kadib markii uu dhowaan dalka yimid wafdi ballaadhan oo ka socday xukuumadda waddanka Masar, kaasi oo kulamo magaalada Hargeysa kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiil sarsare oo xukuumaddiisa ka tirsan. Kulankaasi oo labada dhinac aanay wax faahfaahin ah ka soo saarin.
Dhowaanay ahayd markii ay Somaliland iyo sidoo kale dowladda Masar wada yeesheen xidhiidh diblomaasiyadeed, xidhiidhkaasi oo siyaabo kala duwan loo falanqeeyey, islamarkaana la sheegay saameynta ay ku yeelan karto xidhiidhkii iyo sidoo kale xuduuddii ay wada wadaagi jireen Somaliland iyo Etoobiya, maadaama dowladaha Suudaan, Masar iyo Etoobiya uu ka dhexeeya khilaafka dhanka biyaha webiga Niilka. Haddaba xidhiirkaasi ayaa waxaa maalinimadii shalaha fadhi ay isugu yimaadeen xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ay siyaabo kala duwan ugaga doodeen, iyagoona ay kusoo bandhigeen saameynta ay ku yeelan karto xidhiirhkii horey wada lahaayeen Etoobiya iyo Somaliland, xidhiirhka cusub ee haatan ayay wada yeesheen Masar iyo sidoo kale Somaliland. Idinka hor dhici maayo, daawadayaal, falanqeyntan iyo sidoo kale doodu siday u dhacday. Daawasho wanaagsan.
Saaka barnaamijku waxaan filayaa waa siyaasaddii dibadda weyn. Hala isqoro.
In yar baan soo jeedinayaa khudbaddii maalintii dhaweyto inoo qakriyay guddoomiyuhu. Waxbaa inoo bineexay buu yidhi. Madaxweynuhuna khudbad wanaagsan oo aada u fiican buu ka jeediyey madashaas oo meel walba taabanaysa, oo meel walba taabanayso aanu arkayna loo arkayay inay wax ku ool tahay baa madaxweynuhu ka jeediyey. Waayahay.
Guddoomiye.
Nimankaa laakiin iminka shalay jaraa'id waxaan ku arkayay afar guddidii dhexdhex xaaladda soo Soo qiimaynaysay labada dhinac waxay ku soo dirtay Labada dal waxay ku soo dirtay nimanka la yidhaahdo Xamar joogaa afar nin oo ah kuwii la haystayaasha ahaa ee ay Xamar ku haysteen oo u dhashay dalkan ee Somaliland ayay ku soo dareen.
labada dal dheh.
Marka halkaa waxaa ka muuqata Halkaa waxaa ka muuqata inaan waxay lagu heshiiyo, inaan waxa lagu heshiiyo nimankaasu aanay sidooda u wadayn una fulinayn.
Waa diidan yihiin.
Laba qodob baanaynu kala taagannahay. Waar dal baanu nahay madax bannaanoo sharcigiisa iyo mustaqaliisa leh, iyo ma ihidine anaa hoostay anaa ku xukumo oo ma madax bannaanid. Horta tan iyo maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeennii iyo xorriyaddeenii, labadaa kelmadood baynu soo saagdaadnay, 30 sannadood baanay maraysaa.
qarannimadii
Anugu markaa waxay tahay, anugu waxaabaan is leedahay hadalkii aynu furray, hadalkaynu furray ee aynunaan wada hadalno, waar malatii horaaba nayloo qaatayoo mar haddaa nimankaa waxba ka fulay, waxdii ka xidhmay oo ballan ka xidhmay, waxa ila quman halkeennii horeynu iyo aamuskeennii hore iyo jawaabteennii hore aynu ku noqonno. Horta anigu arrintaas saaka aan la kacay ee ka hadlaya, warnimo yahow nimankaa aynu dib uga noqonno wada hadalladii baan anigu saaka soo jeedinayaa, farahan aan ka qaadno, danteennana wadano. Salaamu calaykum.
Arrimaha dibadda Somaliland maanta waxa ay maraysaa marxaladdii ay ugu fiicnayd marka ay timaado siyaasadda arrimaha dibadda, sababtoo ah taasoo ay ugu wacan tahay siyaasadda adduunka oo iyo Geeska Afrika ahmiyadda uu leeyahay, gaar ahaan Somaliland mandaqadda ay ku taallo imika baahidiisu ay sarreyso. Taasi waxay keentay in indhaha caalamku ay u soo jeedsadaan Somaliland oo ay soo jiitaan. Laga soo bilaabo intii ay socdeen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti ka socday, taasi waxay noo furtay albaab cusub. Waxaynu helnay fursad cusub oo aynu garteenna ku sheeganno meel caalamku isugu yimaado. Fursad aada u qaaliyay ahayd, sidii ay ahaydna waynu uga faa'iidaysanay. Taasna waxay keentay markaa inay indhaha caalamku inoo soo jiidsaan oo waddamo kale ay soo hirtaan inay Somaliland yimaadaan oo xidhiidh la yeeshaan. Intii waxaa ka dambeysay safaro badan baa dalka lagu yimid. Xidhiidhkii Taiwan iyo Somaliland baa sii ayaa la bilaabay gudagalkiisii. Waxaa ku xigtay iyadana Masar iyo waxaa kaloo ku xigtay iyadana Kenya. Intaasoo dhammiba waxay ku tusaysaa maaragtay ahmiyadda Somaliland ay leedahay. Haddaba muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay Somaliland maadaama ay xilligan gashay marxalad loo soo jeedo, waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto siyaasaddana si taxadirlo looga fikiro ciddaad la xidhiidhayso iyo danaha aynu ka leenahay iyo waxaynu kala doonayno. Tusaalahaan haddaan soo qaato iminka Taiwan oo kale, xidhiidh baynu la samaysanay. Waxaa ka soo horjeeda China. China quwad weyn oo adduunka weeyaan. Markaa siyaasaddeennu waxay u baahan tahay labadaa. Horta sidii xildhibaanka igu horreeyay sheegay weeyaan, cid aynu u xidhannahay ma jirto. Cid walba oo danteenna aynu ka dhex aragno ama aynu danaheenna dana isku mid aynu yeelano, xidhiidh baynu yeelanayna. At the same time, wixii dhibaato ahee ay leedahay iyadana inaynu ka fikirno oo aynu taxadirkeeda ka yeelanno ayay u baahan tahay. Marka Taiwan waxay u baahan tahay waa adigoo xadhig ku dul socdo oo kale. Marka waxay u baahan tahay inaad si taxatir leh aan danaheenna uga fushano, wixii dhibaato ay leedahayna iska ilaalino. Taasi waa qodob waa u baahan tahay in taxadirkeeda laga yeesho. Ta labaadna waa arrinta xidhiidhka Masar. Dad baa u haysta haddii Masar xidhiidh lala yeeshay in Itoobiya xidhiidhkeennu xumaanayo. Horta dal kasta danihiisa isagaa yaqaana, cidduu xidhiidh la yeelanaya isagaa leh. Dalna dal uma yeedhiyo inuu cidduu xidhiidh la yeelanayo cidda aanu xidhiidh la yeelanayo. Somalilandna saasunbay ka mid tahay. Ciddii ay danteeda ka aragta xidhiidh bay la yeelanaysaa. Strategically danteeday wax walba ka horreysiinaysaa. Marka wixii danteeda fulinaya ayay qaadaysaa tallaabooyinkeeda. Hadday laba u gudboonaadaan, ta muhiimadda u labay raacaysaa. Markaa taa laftarkeeda iyaduna waxay u baahan tahay inay taxadirkeeda iyo ka fakirkeeda ay yeelato. Saa waxaan u leeyahay waxa weeye, marka ay arrimuhu halkaa marayaan, waxaa loo baahan yahay in si wadajira loo waajaha arrimahaas. Wadajirka waxaan ka wadaa xukuumadda oo keliya maaha, ee golayaashu door bay ku leeyihiin, gaar ahaan guddiyada arrimaha dibadda ee labada gole, taa laftarkeedu inay ka wada shaqeeyaan.
Waxaa kaleynu ognahay caalamka maanta adduunyada waxa u badan parliamentarian system ama wadamada ku shaqeeya habka baarlamaanka ee baarlamaanku dowladda soo saarto. Sidaas awgeed baarlamaanku awood buu ku leeyahay wadamada kale. Marka iyaguna inay baarlamaanka xukuumaddu doorka baarlamaanku uu ku leeyahayna ay ka wada shaqeeyaan, maadaama markaa siyaasaddii arrimaha dibaddu meel fiican marayso ay dardarta in baarlamaankuna uu ku biiro doorkiisa ka qaato. Sidaas awgeed wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddiyada baarlamaanka ee labada gole ay wada shaqeeyaan. Waxaanan ka codsan lahaa shir guddoonka in wasiirka arrimaha dibadda laynoogu yeedho, xogagaanna aanu noqonama arrimahan socna, taladeedana aan ku biirino, labada guddina siday u wada shaqayn lahaayeen momentumka ama tallaabadan socota looga faa'iidaysan lahaa ee tii baarlamaankana loogu dari lahaa laga wada hadlo howlgalkeeda. Marka waxaan codsanayaa shir guddoonka inay noogu yeedhaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkii ugu dambeeyey Jabuuti ka dhacay ay dowladaha caalamka kuwa ugu quwadda weyne ay joogeen, qaabka loo wada hadlayna ay ahayd qaab dowlad laba dowladood oo lixdankii isku biiray oo haddana kala noqday. Hambalyada koowaad waxaan siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si tafadiran ugu garnaqsaday shirkaa oo wixii Somaliland ku dhacay iyo waxay loo geystayba halkaa ka sheegay. Marka labaad waxaan ku xigsiinayaa wasiirka arrimaha dibadda Faratoon oo isna si fiican u hagaya siyaasadda arrimaha dibadda. Marka saddexaad waxaan hambalyaynayaa marka saddexaad dee guddoomiyaga aamusidee. Marka saddexaad waxaan hambalyaynayaa wafdigaa uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna shirkaa joogay. Siyaasaddeenna arrimaha dibaddu, innaku marka aynu siyaasadda arrimaha dibadda ka hadlayno, way fiican tahay in waddannada jaarka ah ee kolba ka kugu xigayn inaad ee aad leedahay xuduudda wada leedihiin inaad ilaaliso oo aad priority-ga siiso. Haddii kuwaa waxba laga waayo oo ay kugu dhagaadkaadaan, wax kuu diidayaa ma jiraan inaad qaybo kale oo iyagu danahooda wato adnaa danahaaga ku wadato inaad iyaga laftooda xidhiir la yeelato, aad ka faa'iidaysato oo iyaguna ay kaa faa'iidaysan adnaad ka faa'iidaysato. Taa lafteeduna ma xuma. Waxaan leeyahay meel kasta oo ictiraafka Somaliland galo, cid kasta oo aynu u baahanay inaynu la kulanno, cid kasta oo aynu u baahanay inaynu ka doonno inay wada hadalla aynu la yeelanno, cid kasta oo ay wax inooga soo kordhayaan, iyagana wax inooga kordhayaan, innagana wax inooga kordhayaan, inaynu la kulanno oo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynahaba ay la kulmaan iyo ciddii kale markaa ay oo ay doonaan ay ka doonaan wixii aynu u baahannahay, waa soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay siyaasadda arrimaha dibaddu ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisu iyo Somaliland oo dhanba, waxaan leeyahay maanta aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxay u baahan tahay guusha waa la gaadhaaye, halka laga gaadho guusha waa la gaadhaaye, guusha waa la gaadhaaye, halka laga gaadho, marka la gaadho waxaa ka sii fiican halkaa lagu gaadho inay hoos u dhiga inay sare uga socoto. Marka waxaan leeyahay guddoomiyahaygu dee waa waayo arag, waxa weeyaan guddoomiye waayo araga, tan iyo tii horeba wuu joogay. Waxaan leeyahay guddoomiyahaygu Laftiisu dadka xagaya buu ka mid yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan in yar ka odhan lahaa, waan cadiyo hadalka aan laga xidhin. Hadalku waa hadduu noo furmay, hadalku waa hadduu noo furmaye. Haddii dhawaaqaagu dhegtago adduunka ku dhaco waa wax weyn. Talabaad waxaan leeyahay, Masar iyo Etoobiya la baratansiin maayo. Sidii aynu baratansiinaynaa waxoogaa inooga soo yar inaga yar muuqatay. Masar iyo Etoobiya baratansiin mayno. Etoobiya dee waa inaga oo dadkeenniiba ah oo xuduuddeenniiba ah oo dhaqaalaheeniiba isugu keen jira. Meel loo kalaynoo kala guraba la garan maayo, la baratansiin maayo. Laakiin inaga mamnuuci mayso inaynu xidhiidh wanaagsan u yeelano Masarna, inaynu xuduud xidhiidh wanaagsan la yeelano inaga mamnuuci mayso. Masar hadday hadda inagu qayliso oo inagu buuqdo waa waxtar, dhawaaqaa sii kordhaya. Kow, China maanta hadday inala dagaalanto anigu waa waxtar baan lay, waynala dagaalami weydaba, waayo baabkay inagu dhigaysa. Marka qadiyadeennaa wixii adduunka gaadhsiiyaaba waar wallaahi waa inoo waxtar, meel xunna mari mayno sidaa sheegteen. Adduunku toos. Anigu waxaan u arkaya inay tahay bilowgii ictiraafka, bilowgii ictiraafka. Markaa ciddiina soo qaadaba shacabka wey. Aada iyo aad bay idinu mahadsantihiin oo Cabdiraxmaan oo Jiina dee soonigaale aan dhegaysano oo Taiwan waa Taiwan, wax weyn bay tartay. China oo weligeedina soo qaadin baabay ka hadlaysay, wax weyn bay tartay hadiidina. Marka aada iyo aad ba u mahadsantihiin, waa inoo biri haddii Alla.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarintii xushmada naga midan oo intaasi waxaa inoogu soo gabagaboomay barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan ood kala socoteen shaashada telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijku, daawadayaal, waxa uu idinkaga imanayey Kalsan TV stuudiya uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Samaale Cabdi Axmed Karilaana waa idinla socodsiinaya. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilaysi.